Soo bixiyo.
Cirkooda ay baan arkaa arkaaye.
Inaan Xamar jaanta saaro, xigaal kala jooga maalmo, xigaal kala jooga maalmo, jaliilkuna wayro.
Hargeysa dagoo ka duul, Burcana daawo oo baleeg.
Dalxiis Boorama ku aad, u door noloshaada nabad, u door noloshaada nabad, u door noloshaada nabad, u door noloshaada nabad.
Aryaa Qamar Sugaani oo minaad tagto, waxaa la yidhi xerigaaga diyaar waay, xerigaaga waa diyaaraa ku yidhi, xabsigaaga liin ku cabe, liinaan ku qurqurinaya ku yidhi. Muga waxaa waaye se Qamar Suugaani asagana waxaa waaye waa wiil Soomaaliyeed maahano, annaga afka Soomaaliya ku hadlnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aradhaa mugwaani salaame yaa walakii Jamaal Jeceelo oo idin la isku soo noqon wanaagsan. Muga inbay amba inbow, waxaan u malaynayaa fiican tahay, anigana sidoo kale waa fiicanahay. Muga maanta maxaa ku wadaa? Yaa Qamar Sugaaniya ku wadaa ku yiri. Wuxuu yidhi hore, wuxuu dhahay Banaadir intaa dhex joogay.
Banaadir intaan dhex joogay.
Jaceylkii liigu soo dhaweeyey.
Jacaylkii laygu soo dhoweeyey.
Ayaa igu lamax jibaarmay.
Ayaa igu laba jibaarmayey.
Muga waxaa waaye Qamar Sugaaniyaa la kasbeeya ku yiri, waxaa waaye dilaa loo geystaa ku yiri Hargeyse. Muga waxaa waaye waa waryaati gareena asagoo dhahayo isheeg, aniga waa lii dilay, ciidanka ay dilay, dowladda ay dishay. Mukaasoo dhahayo waryaati gareena kow dheh. Horta Soomaaliya annaga ala xabaa naga qaldan. Annaga wuxuu naga qaldan wuxuu yahay, adduunka horta waa la isdagaalaa, khilaafna waa jiraa. Annaga waxaan nahnay dad shacabaa nahnay, waxaa ka galnana ma lahan. Shacabna haddaanana waxaa rabnaa inaana wanaaggaa ka talino, aan isdhex galno. Tusaale hal midaa kaa dhadhacsiinayaa: Arsenal iyo Chelsea Europa League finaalka markay ciyaarayeen, Mkhitaryan muxuu ugu haray? Mkhitaryan muxuu ugu haray finaalka ee Arsenal uu dheeli waayo? Mkhitaryan waddanka ku dhashtay iyo koobka waddanka lagu qabanayaan aa isdagaalsan, saas darteed oo ugu haraway Mkhitaryan. Mugana waxaa waaye sheeg lama isdagaalayso la arki jiray kow dheh. Muga Qamar Sugaani waa lii dila dhahayo aa waryaata gareena. Horta waxaa jiro dad badanaa jiro oo aniga si kale iga fahamsan. Ana horaa kugu sheegay, anoo intaan ka yaraa kuure oo muluqaa kuura intaana ka yarahay markaa YouTube soo galahay. Hadda waxaaba naqdaba ihi aan waxaan ku dhihi jiray shanta Soomaaliyeed ka tirsana, ilaa haddana waa kaa shantii Soomaaliyeed ku dhagsan aa ku dhagana. Muga Qamar Sugaaniya waraatay gareena. Waxaa waaye Qamar Suugaani dilkaa loo geystay fanaaniin caanaha ka dambeeyaan. Dilka hadda loo geysta aad u jeedo, fanaaniin caanah aa ka dambeeyaan. Muga barnaamijkeena inoo bilaaba. Horaan kugu dhaha, fanaan waa ii fanaan, uqdadna ma aqaano. Shantaa ii taagan, aad baan idiin salaamayaa. Magacayga waa Jamaal Jeceelow, mana aqaano uqdad, waxaan ka dhashay Soomaaliyeed. Fanaan waa ii fanaan.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyeye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa i deeqe, igadaa.
Muga Qamar Suugaani waa kanaa kuura, Qamar Sugaani waraata gareena. Haye, muga waa kaay, muxuu dhahaa asaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa. Dad badan baa su-aala iga soo weydiinaya caawa arrinta iigu dhacday, oon rabaa inaan si fiican ugu faahfaahiyo. Waxaan marayay hoteelka Star ama xaafadda Calaamadda.
Horta ninka indhihiisa waxaa ka muuqdo ililaa ka muuqato ilil.
Horteeda anoo maraya ayaa dukaan baan ka soo baxay oon markaa ka adeegtay. Dukaankii markaan saa uga soo baxay, waxaa ila kulantay qabtan oo ciidan yaacaya ayaa ii yimi. "Walaal, maxaa dhacay?" baan ku yidhi jira.
Asagana waxaa waaye sheeg weriyaha wareysanaya wuxuu dhowaa asagana jidkaa laga qabta maahano, jidkaa laga qabtoo dhowaa.
Adigu muran yar kadib Wax alla waxay ii sheegeen ma jiraan. Warqad ama dacwadi ku socota oo warqaday sidaan oo ay igu soo dacweeyeen say cidi ama dhibaan sameeyey iimay sheegin. Already aduu gacan baa la igu bilaabay, ilaa dhowr iyo toban askari ayaa gacanay qaaday, nabarana ii geystay.
Ma goobtii bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa loo geeyey?
Gaariyahana la saartay.
Waa wadada dhexdeeda laigu garaacaya, gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Maxay ahaydey?
Horta mid anaga hoos baxsan, annaga midda naga hoos baxsanaya waxay tahay Soomaalidan jaahilnimo may naga tahay mise waxay naga tahay annaga ilbaxnimo? Ninkaan hadda ujeedo waxa waaye sheega horta waa shaksi Soomaaliyeed.
Dee sidaasay u dhacday. Saldhiggii baa la igeeyey, wax dembioo laygu haysta la iima sheegin, warqad layga soo gudbiyey lama sheegin.
Saldhig waa kee loo geeyey?
Saldhigga Qudhacdheer baa la igeeyey.
OB ma lagaa qoray markii saldhigga loo geeyey?
Xataa la iga qoray ma jiro. Waxaasaan kugu haysanaa layma odhan.
Qamar Sugaanigana hadda ujeedo asaga waa fanaan. Fanaan sidiisa mana xuduud ma lahan, meel walba wuu tigi karaa, wuuna kasoo heesi karaa ku yiri. Asagana waxaa waaya xalay ihi ihi qabsadeen ay kasbeeyaana ku yiri. Mukana waa kaaya maanta waa kasaas u jirjiraya oo oyowa wax ma dhihi karo. Wixii calooshiisa lagu dilay, sababta meesha lagu dilay, maxaa lagu dilay, maxaa lagugu dilay, ma sheegi karo, waayo sababtoo ah wuu isla wuxuu joogaa meeshii lagu dilay. Hadduu sheegi lahaa meesha oo dhihi lahay meleeblaa lagu dilay, ma u dhaha. Asagoo hadalka wuxuu rabiyey hadalka inuu sheego, wuxuu dhahaa waxaa lii dhahay oo dhahaa, kadibna hadalkiiu bedelaa. Wuxuu dhahaa aniga heeseyga ayay dhege, heesahayga waa dhegeysanaa, Qamar waa ku naqaanaa. Asagana wuxuu rabiyey markuu afka hadal ka soo bixinayay inuu runta sheego, haddana hadalkii gadaal u sii raacay.
Dibadun baa la iisoo saaro, la iisoo tuuray haddana.
Saldhigga gudihiisa jirdil miyaa lagugu geystay?
Nabarro way igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii lay qaadayay.
Wax hadala ma istiraadeen nimankii meesha haystay markii?
Nimankii kelmad bay igu yidhahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhahdeen waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baan uga jecel.
Waxaa ka xumaaduu yidhi asagoo aniga yaqaayo inuu dilo.
Iyo fankaagaba. Laakiin waxaa iga yaabisay qof ciidankaygii oo boolisa oo weliba i garanaya oo weliba heesahaaga waan xiiseeyaa, ilaah sababta uu igu geystay nabar ama igu dilay baa iga sii qiirisiisay runtii.
Dowladdana waxaa ka xusoonaa uu yidhi waxaa waaye dilkan maahan halii saaro uu yidhi, dilkan halii saaro uu yidhi.
Waa su-aal la isaga noqon doono.
Waxaan ka codsanayaa anigoo qoray marka iskama fikirayo, waxaa jira boqolaal kun oo qof oo nabarada aniga igu dhacaa habeen walba ay ku dhacaan iyagoon kiis iyo dembi geysan. Waxaan ka codsanayaa ciidanka booliska, insha Allah mar dambe inaanay qof aan dembi geysan aanu nabar ku dhicin.
Aniga dilkan lii geystaa kuure hahi meel haliga saaro uu yidhi. Marka waxaa waaye Qamar Suugaani asaga fanaan Soomaaliyeed waaye. Waxaa waaye sheeg meel walba waana tigi karaa fanaaniinta. Hadda Ilaah kugu dhaarshay maalin waxaa waaye sheeg Siciid Taariikh, Qadarkeeyow iyo Sacdii Siman markay inta Hargeysa tageen, wallahi waa la kala gobsan yaha runtii. Markay inta Hargeysa soo ay tageen ee heestan soo qaadayeen u doon noloshaada nabad, yaal qof bini aadana lama hadlin. Asaga Qamar Suugaani waxaa lagu haystaana isle heestaana uu qaaday intaan Xamar jaxd joogo jaceylkii liigu soo dhaweeyey Banaadir markuu dhahayo ayaa igu lamahjibaarmay. Muka asaga heestaana qaraac u keentay. Waxaa waaye sheega asagana waxaa lagu haystaa keliya maxaad ka jiraysa Muqdisho. Ilaahay rabbi raxmaani oo dad waxaa waaye shan farood, shantaa farood horta Ilaahay ma simin. Marun san waa naqanaynaa, marun san waa naqanaynaa, waa isgarab qabsan doonaa markay taama helnay. Wallahi hore waxaa loo yidhi si kastaba ha naqatee soo jireeka dhaqankiyo Soomaalinimada kaga sarreynaa. Marka waxaa waaye ninkaa horta fanaaniin badana ugaarsato isla Hargeysa ku nool, fanaaniin badan isla Hargeysa ku nool aa ugaarsataa ku yidhi. Waxaa waaye Qamar Suugaani asagana waxaa waaye sheeg shaksi oo waxa ka duwan shaksiyaasha kale. Fanaanka sidiisana xuduud ma laha. Ugu dambeyn maxay dhahaya marka?
Waa war la isaga noqon doono dowladda. Waa xadgudubka iyo tacadiga ka socda gudaha dowladda iyo magaalada gudaheeda. Waxaa jirdil loo geystay qof celebrity oo magac leh oo la garanayo, weliba isagoo garanaya dembi la-aan lagu jirdilay. Waad ujeedaa ninkan nabarada ku yaala wejigiisa, jidhkiisa inta kale nabarada ku yaala ka badan dhowr iyo toban askari, saldhigga Qudhac Dheer ka tirsan ee magaalada Hargeysa.
Haa, marka waxaa waaya dilkeyga meel, dilkiis meelha loo saaro. Ninkan dilka loo geystay meel ha loo saaro. Muga waxaa waaye sheeg halkaana ku dhaafayna waryaatigeena. Hal midaan ii sheegaya: annaga waxaan nahnay dad shacabaan nahnay, kowdhe, dad shacab oo baraha bulshada iska soo galaan nahnay. Afka Soomaalina waa ku hadalnaa. Keliya waxaa waaye shacab, ereyga shacab waxaa noo baahnay. Annaga meesha wax kama galno, waxna kama qaadno. Adduunka waa la isdagaalamaano. Hadda waa tusaale waa ku siiyey Mkhitaryan kulka Arsenal markuu ciyaarahay muxuu ku sig oo finaalka muxuu ku segi? Lamada wadanaa isdagaalsan, laakiin annaga waxaan nahnay wadamayaashaas oo kalaa manin, dad walaalaan nahnay afka Soomaaliga ku hadlo. Waxa waaye iga qor maran, waxa waaye sheegsaan waa la wada naqon doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaaho. Waxaa wax walba alla agtiisa waxa waaye ay ka suurtoobaan. Marka waxaa waa muuqaalkeena halkaana nooga dhaafay. Dad badanaa jiro oo aa isdhihi doonaa Jamaal oo ka wadaa. Aniga hore kugu sheegay, fanaan waa ii fanaan. Waxaan ka dhashay shanta Soomaaliya ka dhashtay. Aniga waxaa waaye xaquuq waxaan u leeyahay YouTuber amaano wax walba oo dhaco inaan ka hadlo, waayo barnaamij haddii igu cusub maaha. Wax walba oo dhaco baraha bulshada oo dhaco inaan waryaati gareeyo, aan ka hadlo. Comedian yacni way fahantaa maleha yaa areedhugey imbaye way fahanteed. Marka waxa waaye inaan waryaati gareeyo, aan ka hadlo, aan raaligay ka dhiibto. Aniga horta waxaa ahay shaksi Soomaaliyeed, waxa waaye afka Soomaaliya ku hadlaa. Mar welibana waxaa sheegtaa shantaas Soomaaliyeed. Muka Qamar Sugaani asaga waa la kasbeeyey. Waxa waaye sheeg Muuse Biixi iyo Farmaajo minay isdagaalsan yihiin, ha isdagaalsanaada, kow dheh. Annaga shacabaan nahnay, xabad nagama gelin. Dad shacabaan nahnay, hawadaana iska baranay, muka hawadaana iska fiirsanay, annagana xabad nagama gelin. Yaa way fahantaa umaleeya. Muka waxa waaye anigana 100 jeera kugu su'aalaha kuur waa isku mid. Waxaa waaye Hargeysana waxaa waaye waddankayga waay, Muqdishona maha ku dhashta waay. Waa lamadan farood, lamadan farood meel muu kala gey karaa? Meel ma kala gey karaa lamadan far? Muqdisho ma iska riixi karaa? Hargeysana iska riixi ma karo. Waa ka waa isku dheg yihiin, waa far iyo faraantigeeda kalama anana ku yiri. Yaa marka muuqaalkeena halkaana noogu dhaafay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dad kaga sarreynaa. Marka waxaa waaya maalin walbana muuqaalaa soo geli doonaa. Yaa abwaadiini jiro wuxuu yidhi jey dulqaadka badiyuu yidhi, hore u soco dheh. Marka waxaa waaye muuqaalo badanaa soo wadaa oo tixanaa, filin tixanaa soo wadaa, aa waqti badan geli doono. Ininkan waxaa wale u malaynaya inay la socon doontiin. Marka waryaatigeena halkaana nooga egyahay. Guul iyo gobonnimo isku ognaya. Annaga shanta Soomaaliyeedaan yaa liwax soo naqay. Marka waxaa idin dhaafay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Muuqaalkan iyo muuqaalka xigaan noo balanaa kuula. Hoy hoy.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.